Dagaal ayaa weli ka socdaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dagaalkaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleedyo, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne, Soola Maxamed.
Dagaalkani ayaa ka soconaya maalintii labaad magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkani ayaa wuxuu u dhexeeya laba maleysiya beelood oo kasoo jeeda magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in ay dagaalka joojiyaan.
Hiiraan waxay u dhexeeyaan xabad iyo biyo. Cid kasta oo ka shaqaysa dhibaato Hiiraan waxaan u sheegaynaa dadku inuusan xumbo ahayn, uusan gurayn. Hiiraan waa jiri jiray, waa jiri doonaa. Cid kasta oo dhibaato Hiiraan ka shaqaysana ayadaa tegi. Adduunyada biyo iyo xabad wax ka hor ma jira. Bil ka hor waa calaacalayna, waxaan lahaynay biyo la-aanaa jirto, haddana biyihii aan ka cabanayna. Waa qadar Ilaah, ma lama diidi karo. Duubabka reer Hiiraan oo ka maqan Hiiraan waxaan gaarsiinaynaa inay si degdega ugu yimaadaan dadkooda si ay u gutaan mas-uuliyadda ka saaran ummadda ay mas-uul. Qofku waxa aan ku huri doonin lagama wareego, lagamana gaabsado, laakiin waxaa loo baahan yahay wuxuu ka qaban karo inuu qofku mas-uulka ah yuusan ka baaqsan, yuusan ka warwareegin mas-uuliyadda ay ummaddu saaran.
Gobolka Hiiraan ayaan ku kulansannahay annagoo ka kooban ogaasadii gobolka Hiiraan qayb ka mid ah. Xanuun badan oo ka jira colaad shalay ka bilaabatay gobolkan Hiiraan, gaar ahaan degmadan Beledweyne, weliba xaafadda Howlwadaag. Dhowr iyo 20 sano ayaa dhibaato ka jirtay oo xabad ka jirtay oo beelba ay beel kale ku duulaysay. Arrintaasi wax ay soo siyaadisayna male, cid welibana arrintaasi cilmina way u leedahay, khibradna way u leedahay. Waxaan ka codsanaynaa labada beelood oo walaalaha ah ee ku dagaalamaayo galbeedka degmadan Beledweyne ku dagaalamaayo, dadna ayaga isu xiga, xag deegaanna isu xiga, inay colaadaasi joojiyaan. Ogaasida gobolka Hiiraan jooga baaqooda ay u hoggaansamaan si shuruudlaana ay
Ku diriraayo galbeedka qoraxsinka Beledweyne. Waxaan ka codsanaynaa in xabadda ay joojiyaan. Dhibaatada jirta waa ogtihiin. Maanta biyo baxa ayaa soo baxday. Dadkii ayagoo baahan oo noloshii cariiri ay ku tahay ayay haddana biyo baxan hadda u timid. Dhibaatadii waxay saamaysay ummaddii shacabka ahayd oo ku hoos noleed eriyada lagu dagaalamayo. Waxaan idinka codsanaynaa in dagaalka la joojiyo, shuruud la-aanna lagu joojiyo.
Waxaan kaloon u sheegaa duubabka kale oo gobolka Hiiraan ku abtirsado oo naga maqan, waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa, farba fartii xirtaa, farba fartii xirtaa lagu xiraa lihi. Maanta waad ogtihiin haddii qofkaan qofkaan u tago, war aniga macnaha reer hebel aan nahay lihi, reer hebel ayaan nahay lihi. Waxaan ka codsanaynaa markii runta laysu sheego duubabka naga maqan si shuruud la-aanne dadka dhimana waa dadkoodii. Dhinac markii loo raacdee dadkii biyay ku daateen, biyihii baa ilmihii ku dhintoo hayaan, dadkii naagihii ku dhintoo hayaan, wixii oo dhan biyahaas dhex dardaroo hay. Waxaan ka rabnaa inay imaadaan oo ay dadkaas naga xigsadaan oon garbahoodii u noqon.
Dagaalkani ayaa geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Solo Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.